Kubasameeyaha kooxda Arsenal ee Mesut Özil ayaa sidii hore loo filayay kusoo bilaaban kulankan ay kooxdiisa Arsenal martida u ahayd galabta kooxda Fulham oo ay guul ka soo gaadheen. Ozil ayaa gebi ahaanba ku jiray liiska xidigaha uu Unai Emery kulankan usoo xushay, maadaama uusan xataa kusoo bixin xidigaha keydka fadhiya. Ozil keliya 15 daqiiqo ayuu ciyaaray kulankii ay dhowaan guusha ka gaadheen kooxda Arsenal, kaasi ay ku badiyeen 3-0, kulankaasi oo ahaa kooxda Qarabag oo ahaa Europa League, balse waxa uu ku fashilmay inuu ka soo muuqdo kulanka maanta. Haddaba sababta uu Ozil kaga maqan yahay shaxda xidigaha Unai Emery usoo xushay kulankan ayaa lagu sheegay dhaawac ka soo gaadhay dhabarka, kaasi oo uu kala soo laabtay kulankii Europa League. Dhaawacan soo gaadhay xidiga asalahaan kasoo jeeda dalka Turkiga ayaa la filayaa inuusan noqon mid culus oo muddo u diida kasoo muuqashada kulamada kooxdiisa, waxaana macquul ah in shaxda Gunners kusoo laabto kulanka Leicester City ay martigelin doonaan ee fasaxa qaramada Yurub kadib. Sidoo kale dhaawacan ayaan la filayn inuu dhabarjabiyo horumarka weyn ee Ozil sameeyey tan iyo markii kooxda loo magacaabay Emery, maadaama uu ka mid yahay xidigaha doorka weyn ku lahaa inay Arsenal dhammaan soo guulaysato 8dii kulan ee u dambeeyey tartamada oo dhan.